Assalaamu calaykum eFootball Lovers, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee PES ama eFootball. Halkan waxaad kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey, update-yada iyo xeelado lagu helo ciyaartoyda epic-yada ah. Haddaad xiisayso barnaamijyadan oo kale, subscribe iyo like-ta ha naga ilaawin. Maanta waxaynu ku hadlaynaa maxaa beri ka cusub game-ka, maxaase la qaadayaa, maxay keenaysaa Konami, free-gii ay Konami bixinaysay maxaa kusoo kordhay, iyo tan ugu muhiimsan oo ah waa goorma update-kii weynaa ee 2026. Haddaan haddaba isla eegno waxyaabahay Konami ay qaadayso beri, packs-ka waxaana dhan qaadi mayso, Cruyff qaadi mayso, Beckham waayahay, waxay qaadaysaa Norway, xulka Norway wuu ku daayay. Haddaba haddaad u baahnayd hadda sii gado. Waxaan kale Messi, Neymarna iyagana la qaadi maayo. Haddaan eegno ciyaartooyda maxaa la qaadayaa, waxaana aad ujeedaan la qaadi maayo, kuwaas baa la qaadayaa, liigaas Jabaniiska iyo kuwa Brazilka. Sidoo kale Club International Cupkana waa la qaadayayo, waxaa lagu soo bedelayaa ciyaartooyda toddobaadlaha ahaa. Halkanna waa de waad arkaysaan, waad iska wada ogtihiin, 10-ka bisha toddobaad baa iyagana la furi doonaa. Maadaama aynu nidhi waxa la qaadayaa ciyaartooyda toddobaadka, maxaa lagu soo bedelaya haddaba? Waxyaabaha lagu soo bedelaya waxa ugu waaweyn rag saddexdaa nin baa ugu waaweyn: Vinicius Junior, Savinho iyo João Neves, oo dee kulinkii dabeed waad ogeedeenoo laba gool buu ka dhaliyay Inter Miami João Neves. Savinho iyo Vinicius Juniorna in la keenana waa laga yaabaa, weliba raggaasna way kusii jiraan sida Yassine Bounou oo kale. Xagga packs-ka lama hubo beritoole in wax keenayaan, laakiin waxaa loo badinayaa in la keeno Cumar Marmoush ama in la keeno ciyaartoyda Serie A ka ciyaarta, macnaha best player of Serie A sanadkaas in la keeno, maadaama la keenay La Liga la keenay, Premier League-na la keenay, inay Serie A ka dhigaan waa macquulgal baa leeyahay. Sidoo kale arrimihii 33-kii legendska meeshana, maadaama Konami xaqiijisay labada ciyaartooyda Van Nistelrooy iyo ciyaartooyda kale xaqiijisay, waxaa leeyahay toddobaadkan waxay keenaysaa, ay kusoo daraysaa, ay kusoo buuxinaysaa labada nin ee Real Madrid u ciyaari jiray. Update-ka weyn wuxuu dhacayaa, Konami waxay yaro sheegtay, macnaha si wanaagsan umay sheegine, laakiin inta u dhexeeyay sheegtay oo ah inta u dhexeysa Augusto ilaa iyo September 2025. Marka bishan markay dhammaato, tan bilatay maha, ku xigta ee sideedaad ilaa sagaalaad, intaa u dhexeysa ayuu update-ka weyne dhacayaa, kaasoo la magac baxay V5.0.0.